Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waqti makhriba oo la aadimay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland. Runtii waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee Axmed Silaanyo oo maanta fura runtii ku wareejinaysa degmada Xaaji Saalax. Waxa soo diray, waxay soo iibisay Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxay ku wareejisay wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Salaabaanna wuxuu ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyaduna anagu nagu soo wareejiyey. Marka gaadhiga ambulanska oo la sugayey oo runtii degmadu u baahnayd maanta ayaa degmadu la wareegaysaa. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada runtii isku taxallujiyey ee gaadhigaas noogu bedelay gaadhi laga soo diray Imaaraadka oo ahaa dowladdu aragtay inaanu ku gelaynin rough roadka, ayay dowladdu tidhi iska daaya. Gaadhi cusub oo kale ayay dowladdu nagu wareejisay. Kiina furihiisu maanta waa kaa. Waxaan leeyahay kadabaah kadabaah baan leeyahay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu.